Kadib markii laga adkaaday maamulkii Lafta Gareen, meeshana laga saaray oo isbeddel uu dhacay, maxaa caawa ka soconaya magaalada Baydhabo? Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo goor sii horreysay guul ka sheegatay Baydhabo iyo in gacan ku-haynteeda ay la wareegtay, lana afgembiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, markani waxaa hor yaalla xujooyin waaweyn oo sida ay uga gudubta ay adkaan doonto. Xasan Sheekh Maxamuud xilligani waxa uu wajahayaa cadaadis xooggan oo la xiriira qaabkii uu u kala maarayn lahaa mas-uuliyiinta markani ku tartamaya xilalka ugu sarreeya ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Shakhsiyaad markaasi si weyn gadaal uga riixayay dagaalkan, nafhuriimo badan u sameeyey sidii Lafta Gareen meesha loo dhaafin lahaa, ayaa caawa Baydhabo ku sugan. Waxa ayna kulamo gaargaar ah markani la leeyihiin qaar ka mid ah shacabka reer Baydhabo, halka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya shirar xasaasi ah ay ka socdaan oo markaasi ku aadan sidii maamul cusub markaasi loogu soo dhisi lahaa Koonfur Galbeed oo maamulkii hore haatan uu meesha ka baxay. Qaar ka mid ahaa wasiiradii horay markaasi qayb oga ah maamulkii haatan la afgembiyey ee Lafta Gareen, oo uu ka mid yahay wasiirkii arrimaha gudaha, ayaa la tilmaamayaa in lala yahay rag iyo ruux kadib maanta markii uu warbaahinada la hadlay isagoo indhihiisa ilin ay ku soo istaagtay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Caqabadii iyo derbigii adkaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka gudbay kana adkaaday maamulkii Lafta Gareen oo meesha laga saaray, haatan maxaa looga baahan yahay? Mucaaradka dowladda Soomaaliya ee isaga markani kula loolamaya Villa Soomaaliya sidan oo kale ma u geli doonaan oo hadhkoo cad isagana ma la afgembin doonaa, mise wuu ka xidaaraysan doonaa? Tallaabooyinka uu samayn karayo maxay yihiin iyagana? Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani kusoo koobi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarna daawadayaal. Kadib dadaal badan oo dowladda dhexe ay ku bixisay sidii maamulkii hore ee Koonfur Galbeed meesha looga saari lahaa, waa ay ku guulaysatay oo dadaalkaasi midho dhal ayuu noqday. Tanina waxay noqotay guushii ugu horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaarayo maamul goboleed ka mid ahaa maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii uu kusoo guuldaraystay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Laakiin Koonfur Galbeed ayaa gacantiisa si buuxda u gashay oo waa uu ka guulaystay maamulkii iyaga ka soo horjeeday ee markaasi uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareenna isaga oo shacab ah ayaa caawa u hoyday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo markani warqad iscasilaada uu ka soo tuuray. Waayahay, haddaba daawadayaal, caqabado xooggan ayaa weli taagan. Lafta Gareen meesha waa uu ka baxay, laakiin markani caqabadda ugu weyn ee haatan uu wajahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay tahay: sidee ayuu u kala xallin doonaa siyaasiyiintan mucaaradka ah ee markii horeba isaga uu dhabarka ka taabtay, sidoo kalena uu dhaqaalaha ku siiyey sidii maamulka markaasi Lafta Gareen meesha uga saari lahaayeen? Shaksi kasta isaga ayaa dantiisa u ordaya, welina waxaa hortaalla kala doorasho aad u weyn oo midku doortay mayn midka kale markaasi ay u badan tahay in iyagana dagaal ay bilaabaan oo ay ka soo horjeedsadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markani waxaa isku soo hadhay mucaaradkii ku tartamayey in ay xilal ka qabtaan ama xilka madaxtinimo ee ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo markani iyagii iska hor imaanaya. Shirar kala duwan oo caawa aan loo kala kicin ayaa waxay ka socdaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay leeyihiin dhinacyo badan oo siyaasadeed oo ku kala aragti duwan qaabka loo wajahayo Koonfur Galbeed. Waxaana durbe soo baxaya khilaafyo iyo kala aragtiyaal aad u kala duwan oo ku aadan sida siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed xilalka loogu kala qaybin lahaa, maadaama ay ku guulaysteen in maamulkii hore meesha ay ka saaraan. Waana arrin adag oo markaasi hor taalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagana sugayo sidii uu kala maarayn lahaa. Dhanka kale, xubno wasiiro ah iyo sidoo kale safiirka Tanzania Ilyas oo markaasi uu hogaaminayo wasiir Xasan Eley ayaa jooga caawa magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ka wadaan kulamo la mid ah kuwa ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo markii dagaalka Lafta Gareen lagu qaadayay dhabarka ka wada taabtay siyaasiyiintan reer Digil iyo Mirifle ayaa wajahaya cadaadis kale.
Oo markaas kaga imaanaya dhanka siyaasiyiintan doonaya kursiga Koonfur Galbeed. Bixitaanka Lafta Gareen kadib, lama oga go'aanka uu qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama la isku haysto qaabka loo wajihi doono kala guurka Koonfur Galbeed. Doorasho noocee ah ayaa laga qaban doonaa Koonfur Galbeed? Waa dooda ugu xooggan ee haatan caawa taagan kadib afgembigii maamulkii hore lagu sameeyey. Haddaba shaksi kasta oo mucaarad ku ahaa maamulkii Lafta Gareen waxa uu socdaa ugu yaraan xil muhiim ah inuu ka qabto maamulkaasi Koonfur Galbeed. Laakiin midka sida weyn dooda ay uga taagan tahay ayaa waxa uu yahay xilka madaxtinimo yaa qaban doona oo Xasan yaa uu u dhiibi doonaa? Doorasho caynkee ahaa ayaa sidoo kale markaas ka dhici karaysa. Markani caqabadaas iyo dagaalkaas waa laga soo gudbay, hadafkii lalahaa waa la gaadhay, laakiin markani arrimo waaweyn oo xujo ku noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markani ku soo baxay, taas oo markani caqabadeeda iyadana wadata. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan siyaasiyiintan isaga ayaa markaasi dagaalka u diray, isaga ayaa dhaqaale ku siiyey sidii Lafta Gareen iyo maamulkiisa meesha loo dhaafin lahaa. Nin kasta ballanqaad ayuu u sameeyey gooni ah, laakiin ballanqaadyada sida ay ahaayeen ma u fuli doonaan mise waxbaa khaldami doona oo halkana caqabad kale iyo mucaarad kale ayaa markani ka bilaaban doona? Muqdisho kulamo gaar ah ayaa ka socda caawa oo looga arrinsanaya sidii maamulka cusub ee markaas Koonfur Galbeed loo wajihi lahaa ama loo qaybsan lahaa, halka wasiiro iyo xildhibaano kale caawa iyagana kulamo ay ka wadaan magaalada Baydhabo oo halkaasi iyagana ay kaga arrinsanayaan sidii maamulkani loo kala qaybsan lahaa, maadaama guusha iyagu ay gaadheen. Haddaba waa arrimo markani lama filaan ku noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu uga dabaasho ama u kala maareeyana markaasi indhaha lagu hayo oo iyadana la eegayo. Waa yahay. Haddaba daawadayaal, taasi waa taas. Ta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markani waa uu ka adkaaday Lafta Gareen iyo maamulkiisii, guul ayuu ka sheegtay oo uu ka gaaray. Laakiin isaga su-aasha kale ee meesha taagan ayaa waxa ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka kula loolamaya villada ee markani sida weyn xaaladda siyaasadeed ee dalka u karkarinaya, sidan oo kale hadhcad ma loo afgembin doonaa? Maanta wixii ka dhacay magaalada Baydhabo waxa ay tusaale u tahay oo markaasi iyagana cashiro ka baranaya mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud oo kuwo aad u xoog badan magaalada Muqdishona kula sugan. Haddaba iyada oo laiskugu hanjabayo 15-ka Mey ha la gaadho iyo wax yar ayaa ka dhiman, ayaa dhacdadani maanta ay ka dhacday Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuudna uma muuqda inuu yahay nin meel u socda. Waxa uu rabaa doorasho isagu uu doonayo oo isaga u gaar ah, qof iyo cod oo heshiis aan lagu hayn in uu dalka ka qabto, weliba maamul goboleedyada isaga gacantiisa ku jira, kadibna isaga markaasi dib loo doorto. Doorashadaba ka hor hal sano oo markaasi muddo kordhina ayuu isagu isa siiyey oo dastuurkan uu wax ka bedelay markaasi uu dhigayo ama uu qeexayo. Haddaba doodda ugu weyn ayaa waxa ay tahay, mucaaradka Soomaaliya iyo ragga markaasi xilka madaxtinimo ee Villa Soomaaliya u tartamaya, sidan oo kale isaga uu ku sameeyey maamulka markaasi Koonfur Galbeed ma lagu samayn doonaa? Jid sidee aha ayuu maanta isagu jeexay? Jidkan uu jeexay waa jid wax badan laga baran karayo. Ninka hadduu muddo xileedkiisa uu dhammaado oo uusan wax sharciyada haysanin, in guluf dagaal oo culus lagu qaado waa wax iska dhacda. Sida maanta Lafta Gareen sharciyad ma uusan haysanin marka sida caadiga loo fiiriyo, oo 3dii sano ee lasoo dhaafay arrimo markaasi heshiis ay ku yihiin isagii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kursiga maamulkaasi uu ku joogay maamulkaasi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waa waxyaabo Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo noqon karaya. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa loogu garaabayaa in uu isbeddelkaasi ku sameeyey, sidoo kalena uu gulufkaasi dagaal ku qaaday, uu ka adkaaday afgembigaas maanta isaga ee uu qaabkaasi u sameeyey. Laakiin maanta isaga sharciyad ayuu haystaa uu ku joogaa, laakiin bil iyo maalmo kale kadib isaga in sidan oo kale loogu qaado sharci ayay u haystaan dhammaan mucaaradka markaasi ee Soomaaliya, waana wax ku dhici kara Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waa wax cashiro laga baran karaya waxa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaana soo baxay shacab Aan taageersanayn oo ka soo horjeeday ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waana wax lama filaan noqotay. Lafta Gareen waxa uu isku haystay inuu yahay nin taageero shacab haysta, oo haddii deegaanadii kale xataa laga qabsaday, magaalada Baydhabo dadka jooga ay isaga aad u taageersan yihiin. Laakiin iyada oo dagaal culus usan dhicin, dhiig badan usan daadanin, faktii u horreysayba dadka shacabkaa ayaa mashxaraday, si weynna u soo dhoweeyey ciidamadii mucaaradkaa iyo ciidankii dowladda ee markaasi magaalada qabsanayay. Haddaba taageero shacab inaa haysato waa qayb markaasi muhiim ah, waana qayb ka mid ah istiraatiijiyadda aad la suuq tegi karayso. Xasan Sheekh Maxamuud maanta taageero shacab ma haysto, taas waa la ogyahay, cid kasta ayaa og. Magaalada Muqdisho dadka ku sugan 98% ama 99% isaga waa ay ka soo horjeedaan, waxayna u badan yihiin dad markaasi isaga uu barakiciyey, dad guryahoodii uu ka bixiyey, dad maanta barala'aan markaasi ku ah magaalada Muqdisho oo qoraxda iyo hanfidu markaasi ay ku dhacaan. Haddaba sidoo kale dhammaan xubnaha dowladdiisa ka midka ah qaarkood kuma qanacsano qaabka uu wax wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigii JSP ee markaasi uu samaystay, isagana uu guddoomiyaha ka ah, xubnihii markaasi lafdhabartu ah waa ay kala dhaqaaqeen, oo Cabdiraxmaan Odawaa ayaa markaasi ugu dambeeyey oo ah xoghayihii xisbigaasi. Haddaba markan waxay u muuqataa tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa in laga wada daatay. Maanta taageero ma u haysto. Dadka shacabka waxa ay sugayaan 15-ka May. Mucaaradkana waxaa hoosta uga xariiqan 15-ka May markii la gaadho in tallaabooyin culculus ay qaadi doonaan, sidoo kalena markaasi aysan ka warsugi doonin ama aysan tale ka sugi doonin Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo haatan Muqdisho ku sugan, ayaa qayb ka ah ragga markaasi sidaas ugu hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May wixii ka horeeya uun in markaasi uu awood uu wax ku maamulo uu leeyahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii heshiiska lagu waa uu bedelay, ku gaar ah ayuu samaystay. Waxa uu rabaa doorasho qof iyo cod ah inuu dalkani ka qabto, laakiin heshiis iyadana laguma aha oo mucaaradku si weyn ayay uga soo horjeedaan. Jubbaland iyo Puntland oo ahaa labada maamul goboleed ee ugu awooda badan dowladda federaalka ee Soomaaliyana, iyagana waqtiga iyo saacadda ayay markani eegayaan. Waayahay, taasi waa taa, daawadayaal. Ugu dambaynna qaar ka mid ahaa wasiiradii maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee maanta afgembiga lagu sameeyey ayaa jaan iyo raq meel ay wax dhigeen lalayahay. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka markaasi Koonfur Galbeed. Dhowaan ay ahayd markii warbaahinta mid ka mid ah uu la hadlay isagoo weliba markaasi ilmeynayay. Haatan lama oga meel uu aaday oo qaar ka mid ah eheladiisa ayaa raadinaya. Sidoo kale wafdigii iyo sidoo kale xubnihii markaasi la safray madaxweynihii hore ee maamulkan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen qayb kama uusan ahayn ayaa la yidhi, oo markaasi waa uu ka hadhay. Haddaba ninkaas waa lalayahay, ma meel kale ayuu u duulay, ma safar dhanka lugtaha ayuu Baydhaba uga baxay? Ilaa iyo haatan wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan ninkaas raq iyo ruux in lalayahay, oo ciddii aragta markaasi la doonayo in dadka markaasi ay usoo sheegaan. Haddaba daawadayaal, markani xaalka magaalada Baydhabo waa uu degan yahay. Waxaa si weyn ula wareegay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed. Madaxtooyada markaasi Baydhabo caawa waxa u hoyanaya Xasan Eley, safiirkii Tanzania u fadhiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya, hebeldood deshihii, dhammaan raggii mucaaradka oo dhan caawa madaxtooyada ay hooy yaa u aha oo markaasi ay ku hoyanayaan. Oo madaxtooyadii caawa si rasmi ayaa loola wareegay, waxaana laleeyahay waa isku dhammaatay xiisadii iyo sidoo kale taagtaaggii maanta ka jiray magaaladaasi. Sidoo kale waxaa laleeyahay magaalada qaybo ka mid ah korontada ayaa caawa ka maqan, roobab badan oo mahiigaana ayaa ka da'ay, iyadoo in muddo ahba markaasi deegaanadan roob la'aan ay ka jirtay. Haddaba mucaaridka waxa ay leeyihiin Lafta Gareen oo tegey iyo Baydhaba oo roob uu ka curtay ayaa markana isku soo beegmay. Haddaba daawadayaal, weli xaaladdu kowma joogto, wax walba ayaa dhici karaya. Ee siyaasiyiintani mucaaradka ah ee dagaalkan markaasi ku guulaystay, afgembigana ku sameeyey Lafta Gareen iyo tiimkiisii, iyagana waxaa hor yaalla xujooyin kale oo ah sida ay u kala dooran doonaan markaasi xilalka ama boosaska markaasi loo kala qoondeeyo.
Xasan Eelay ma ku qanci doonaa boos yar oo madaxtinimo ka hooseeya, halka Aadan Madoobe, ninkii la oran jiray madaxa nafuran, rag kale oo aad u badan oo kow iyo laba aan la dhihi karin, iyagana xilalkan ay ku wada tartamayaan? Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah midka xujooyinkan ay hor yaallaan, loona baahan yahay in markaas uu ka fikiro qaabkii uu u kala xallin lahaa xilalkaasina uu u kala qaybin lahaa, doorasho markaasi loo dhan yahay oo nooca uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuudana sidii deegaanada markaasi Koonfur Galbeed uu uga qaban lahaa. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo la gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaaraan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.